Waay meesha laisku haystay Gaadhisay heeda, waay Indhabiraalo uga bilaabeen xabadda ee ay kusoo duulaan Ciisaha?
Indhabiraalo waxay ugu bilaabayaan désorientation bay ku sameynayaan. Indhabiraalaad sheegaysaa, meel kasta plan bay u haystaan, meeshay dadi joogaan iyo shicib joogaan. Inaadeer, 120 basaas baa meesha dhex aymadaya. Dad haddaad adigu dagaal suga tahay, taasaa kugu dhacaysa. Laakiin maalin walba haddaad meel ku qarxinayso, maalin walba afar haddaad ku qarxinayso, inaadeer, ma tani ma dhacdeen, laysmana sugayana. Ciisena inaadeer waxba yuu been isku sheegin. Marka Xariirad la galo waa inaadeer Saylac la ololiyaa. Ma haddii Saylac la galo waa inaa Toqoshi la ololiyaa. You have to do stratégie de guerre-ka Ciise, je sais pas qofka haya, laakiin anu waxaan arkayaa un inaad waxeeyaan Haa, meeshan waxeeyaan waa inaa loo baahaa.
Udhisoo ka dhaqaaq baa lagaga dhigaa.
Meeshan waa meel buura ah, qaar waa inay macamuusleyba iska noqoto oo inaadan low iyo cadda dadka qaadayaba ay inaadan web web siiso, laga kala yaacyaaco oo amni darra timaado. Waa inay sida xuushada askartu kala yaacdo. Markay kala yaacdo saantalid la dhuldhiga. Laakiin haddaa iska fadhidid ood sugtid, maalina jabhadda Gadabuursigay kuu soo dirayna, saantaliid bay kaa jajabinayaan. Maalin iyagaa ku odhanaya nabad baan doonaynaa. Maalin waxay oday bay kuu soo dirayaan Saylac adigaa le, Saylac in anagu leenahay, anagu ma Isaaq baan weydiinaynaa inaan Lugayo leenahay, ma Isaaq baan weydiinaynaa? Balaxarina anagu leenahay, ma Isaaq baan weydiinaa? Markhaati ka rabnaa. Walaal, meeshani Ciisow Ciise kale baa ku talagelin. Nin walba walaal, inta macamuuslay noqonaysa macamuuslay inaa noqoto, inta geerise joogta geerise alla noqoto. Isaaq waa inaad u baahdaan. Gobolkan waa gobol weyn, adaa ka dagaalami karaya Gadabuursiga. Inaadeer, meeshani waa inuu Ciise soo galo. Ciise 10 jeer baan u sheegay, Ciisow, gobolkani Lowya Cadiya Saylac kama maarantid. Waa meesha aad ku dabari doontid, waa meeshaad Yuhuud ku sugi doontid, waa arrière-pays-gaagii, waa arrière-pays-gaagii. Haddaad macal adigu nabadda lagu baryood adigu daysid, laguma daynayo. Meeshan macdan baa taala, qofku daynayaa ma jiro, ha ku talagelin. Ciisow ama waa dad dhaqan leh, ha ku talagelin inaade adu haddaad daysid laguma daynayo. Marka meeshan waa inaad Xamar ka dhigtaa, waa inay noqotaa meel bahalagaleena, gaadhiga maraya inaad adigu marisaa oo lacagtaada yaraad ku noolaan lahayd aad qabshax qabshaxda gashataa jaabadda. Inta haddaad diidid, anigu nin boqollo oo TikTok ka hadli karaa oo nini odhan karaa ma jirto. Dhul iyo lacag haddaad rabta halkaas yeelo. 10 iyo 20 jeer baa walaal Ciisaa loo sheegay. Isaaq dhulkan male, deegaamadiisii baa haawanaya, gaadhiga la rogaya ka caadiga inagu ismagacaaba. Cid ha ku dayninina, ugaasa ka sheekaynina, isxil saara dhulkan idinkaale. Haa, garanaada soo gata. Waa taqaaniin inaad gaadhiyadu meelay joogaan, saldhigada waa taqaanaa, garanaada ku qarxiya, saldhigada uga dhiga, because ma noqonayso. Waxaa la yidhi sideedaba adu haddaad enemy-ga daysid, isagaan ku daynayn. Haa, isagaan ku daynayn walaal. Marka adigoo gacanka Hormuus fadhiya oo meeshii dhana wax kastoo kale ka soo gelayaan fadhida, inaad niiclaysaa ood ugaas ka sheekaysaa waa gardarro. Aad ka sheekayn ugaas, meeshan celi, meeshanoo bisil u gee. Inaadan ma qof keliya weeyaane naarad anaga kolba niguma dhaga hadlayo. Maalinba way idin gaadayaan. Midna aniga iga qora, dadka xoola dhaqatada maalinba siday sida xuusha u eryanayaan, u eryanayaan, u eryanayaan bay rabaan hadhow tolana saldhi. Stratégie de guerre baa loo sameeyey. Ça va pas chez vous. Dadkan stratégie de guerre baa loo sameeyey, ce qui veut dire petit à petit bay rabaan inay wax u laayaan, little by little, little by. Waxa iminka haddaad boog waxa haddaad istiraadi qur-aankaa dhan dhigo, maalin walba 30 minute aad dhigataa, hadda 20 minute keliya qur-aanka waad dhammaynaysaa sanad kadib. You know this? Taa ma ogtahay walaalay? Little by little bay rabaan. Haa, hebel baa caymaday, ugaaskay baryeen. Waxaase waa sheeko 20 jir haddaad ka wada. Walaal, macamuustaadii soo qaado, shoortina ka hor xidho inaadeeroy. Magaalada dhan war qabiil qabiil isku xil saara. Wallahi anaa idiin sheegay, so 12 reer ma tiidiin walaal. Reerka saldhiga u weyn saldhiga akhriyaan, reerka Saylac u dhow Saylaca qabtaan. It's like this. Saldhiga Toqoshin loo dhigay muxuu ahaa? Toqoshin laa dhuka iyo Adal meel u dhaxaysa iyo Saylac. Inaadan qolada intaa ku filnaato, qolaba way isqaybiyeene, qolaba inaa ku filnaato, qolada intana ka saarto stratégie guerre-kan. Anigu qofaya ma garanayo, laakiin Isaaq wuxuu rabaa inuu isnabo, uu maalinba ninkaaga kaa dilo. Ciisaana basaasiin u ah dadkan meesha joogaya usoo tilmaamay. Marka.
Adu haddaad wax dili weydo, walaal, adaa lagu dilaya. Daadseed waa ka bax.
Waa inaa maaragtay dadkan meeshan waa meel guban, Ciise unbaa ku dhex noolaan karaya. Tajoray ma ordi karaan, meel ay ku dagaaltami karaanna ma aha. Marka hadday ku dagaaltamayaan maaragtay Gacan Libaax, hadday ku dagaaltamayaan guban, anagaa gacan sareynana, ma garatay? Paske waxaan garanaynaa region, laakiin waxaa muhiima inaa xeerooyinka la dul saaray dhulka Ciisaha, magaalooyinka Ciisaha la dul dhigay in laga kiciyo, waayo biyay halkaa ka helayaan, ma fahmaysaa? Da waa inaa la etufeeyo dadkan, naqaska weyna lagu dhajiyo oo la durkiyo, la durkiyo. Ma samayn karayaan ilaa maaragta dhulka Samaroonka ilaa dhulka Ciisaha kuma dagaaltami karayaan, impossible. Marka xeerooyinka waa in la gubo maanta sida ugu degdeg badan, wallaahi.
Toqoshiima kaxeeray ku leeyihin Gadabuursiga mili waxay ilaaliyaan milixdan ay soo dooranayaan iyo afarta dukaan nacnabaad Gadabuursa ilaaliyaan, ma fahmaysaa? Dadkani Gadabuursina waxay u ilaalinayaan, way ku meel gaarayaan. Saldhigada iyo doorka waa inaa la ololiyaa. Qof walbo isxul saar, annaga wax naga kaa gali ma jirto wallaahida. Waxba ugaasa ka sheekayn. Haddaa adigu ku dhibanayn, aday kuu taala. Dad baa raba inay meesha ku dhibta, khayraadkooga cunaa. Inuu Ciisu is yidhaahdo may annagu kuma dhimanayno, no problem haddaad ku dhibanayn qob, laakiin dhulka khayraad baa yaalla. Haddaad dhul rabtaan oo dhulkiinii rabtaan, waa taa walaalgaradiina, waa taas. Meeshan waa arrière-pays, labadan wadan beelkan baad u fadhiisanaysa. In the future waxa soo socda ma ogidin, adeer. Nin lagu shaqaysanaya macal dhakan ila dhakan inaad guban u fadhiisataa, Ciisaaba rabinba Ciise qaarkood. Markaa buurahan waa inaad u gashaa meeshani guban yay walaalkaa siiban isaaqay howmani milyane ubad dadkaagana u laynayaa. Wallaahi 10 jeer baan Ciise u sheegay, Ciisow isa soo abaabulo, meeshan daasadan yaray dhisteen ay inta milyan ay lacagta ku gurtaan, toqoshi ay dhigaan, inaadan in ka dagaalanto shicbi caadiya waa inaa la keenaa. Dadkani bahda kale ba waa la baqayaa.
Waa inaan isdiyaarino. Waa inaan isdiyaarino, Tajoora, waa inaan dadkeenna waa inay dagaal isku diyaariyaan.
Bara saabkana bara saabka waa inaa lagu qarxiyaa meesha.
Nabad ma jirto, dadkana waa weji male Male waa beenaalooyin weeyaan. Dadka iyagana way hoosaasinayaan, dalka iyagana way xadayaan. Dadkeena waa inay dagaal isku diyaariyaan. Towta maanta iyo berri mar ay dagaalamaanba, Ciisuhu waa inuu dagaal isku diyaariyo uu dhulkiisa ku xoreysanayo. Somaliland wax la yidhaahina ma jirto. Dadka deegaanka maskaxda laga xaday. Dowladii qof kasta deegaanka ka dhex hadlay, dowladii baa saa samaysay. Dowlad maaha, maskaxdiina u sheega, waa jabhad, waa mooryaan SNM la yidhaahdo. Dhulka waxay soo gashay 94-kii wixii ka dambeeyey. Dadkan dhulkiina ka saara. Dadkan waa dad jabhada, dowladna maaha. Dowladuna qaabkaa uma dhaqanto. Dowladdu dadka intay baadiyaha iyo tuulooyinka iyo daabiyadaha kuma shubto ciidamo, dashiikayaalna kuma garaacdo. Dadka maskaxdooda maskaxda laga xaday. 30 sanoo dhan baa waxa been baa lagu soo sheekeynayay. Waxaa lagu lahaa dowlad baa tihiin. Dadka deegaanka waxay iska kaa odhanayaan dowladdaa tiri. Dowlad maaha. Dowladdu amnigaagay sugtaa, dowladdu waxbarashaad ka heshaa, dowladdu waday kuu samaysaa, dowladdu dhakhtar bay kuu samaysaa, dowladdu ambulance bay kuu iibisaa, dowladdu ceel bay kuu qodaa, dowladda shaqaad ka heshaa. Laakiin waxa adiga laguu soo diraa gobolka Selel amba Guban, waxaa loo soo diraa ciidamo jabhada oo dareyska SNM ku xiran oo xiryo ku jira oo howlgallo loo diro oo dadka iyo deegaanka iyo xoolaha dhashikayaal ku garaaca meeshii loo diro. Taas dowlad maaha, taas waa jabhad mooryaana weeyaan. Dadkan waxaa looga baahan yahay halgan baa looga baahan yahay. Indhahooga, focuskooga, aqligooga waa inay u sheegaan maskaxdooda waxaan dowlad ma jirto, dowlad ma jirto. Doorkii hore Indhabiraale waxaa lagu dilay ilmo 7 jiray dowladdu ku dishay, because shacabkii bay ku garaacday dhashiikayaal. Laba qof miyaa saddex qof baa yaa ku dhintay. Shacab badan ma joogo. Hadduu shacab badan joogo, 100 qof baa ku dhiman lahaa. Meeshu waa tuulooyin yaryar. Ilmo 7 jira oo ari hooyadii la eegayaa ku jiraa layidhi. Magta dadka ma siiso, dhibaatada dadka u geysato sorry kama tiraahdo, qofkii dhaawaca ma daweyso, waan qaldano dib looguma noqonayo ma tiraahdo. Odayo u yeedhaa, waxay tiraa waxaa dib uma dhacayo, usha dhika dhulka dhiga, meel kale haddana ka bilowdaa. Dowlad maaha, waa jabhad, jabhad ugu xun weliba oo bilaa brotocola weliba oo bilaa dhaqana weeyaan. Wallaahu bilaahida. Marka nabad haddaad doonaysiin waa inaad dagaal isku diyaarisaa.
Ciise meeshan Cawo cawoy, Ciise waa inuu xuduudahan qabtaa. I don't understand wallahi waxa socda, laakiin Ciise waa inuu iska celiyaa, waa inuu jabhadan iyo doorka iska celiyaa Ciise. Meel kasta ood joogtiin inaadan idinku arkaya.
Isaaq inuu dad badan la soo hesho, cadowga Ciise la soo heshiy, waa la ogyahay in adeer. Ciise waa inuu isku diyaariyaa inuu dhulkiisa Isaaq ka saaro. Haa, waa inuu ka saaro jabhadda, waa inuu ka saaro. Haa, jabhad baatiin, waa ina inaguna ka saartiin. Jabhadaydii baa maalin walba ubadkayga noo soo weydaaranaysa oo ciyaalkoogiina rabtaa inay saa cashuurtii loo yacata ka qaada inay siiso. Wallaahi haddaad Ciisow ismacad istiraahdeed Isaaqdaa isagaan ku daynayn. Donc intay gorigoor tahay, nin kastoo Ciisow 20oo walaalooy, dhulkan khayraad kale ee Yuhuudda loo soo wado, intaan Yuhuud sugayno horta Isaaqaa saaran. Aniga Yuhuud waan isku naxnaay.
Waxa weeyaan horaan u sheegay anigu, dadkan waa la yaryareysanayaa. Xaggan xilligaa lagu laayo afar qof ee haddana beritoola lagu laayo in Xariirad afar kale, haddana meeshan Ciisaan isagu anagu mayna dadka ku diranay moodayaanay Somalilanteeda nabadeeda qaarka leh waa raadsanaynaa. Anagu dagaal nima gelin, dadkan iyakaan yaryaraysanaya oo kolba afar qof meel ku dilaya dadka. Haddaad kici weydiin, ugaasna ha sugina, cidna ha sugina, tallaabadiina qaata, dhafihiina badbaadiya, ilmihiina iyo maxaastiina iyo dumarkiina kolba nidiisoo weydaaranayo ee laleeyahay xabad joojin. Markaad aad soo kacdiina, haddaad iska qaban weydiin, ininkaa u dhimanaya. Anaku dabnima gelinayno. Haddaad moodaysin inaa qurbaha iyo Ciisaha kale dhulka kala joogo wanii soo gurmanaya aad leedihiin, anaku wayna dhibaysaa. Maanta afar qof meesha lagu dilay, maanta laba kale xagga lagu dhaawacay, in ciyaal yarba xagga rasaas laga soo riday.
Waxa weeyaan, way maqlaysiin? Maxaa dadkii daadiyey alle? Waraabaha qaxootigaaga wasas ka soco dhalaya dhaladu dhashay aabihii wase farakhaaye bilaasa ka bax meesha, ka bood.
Dadki maxaa daadinayaa? Dadkii waa kuwa wada daadaatay.
Ka bood sidii jinka aabbaha was.
Adduunka iyo layrka alla waxaa la yidhi adduunyada Ilaahay.
Idilay, idilay, hal nin baa dhaawac halisa bay ku leeyihiin. Maalin kasta ma waxaan daawanaa ragga iyaga ay dhaadhaawacayaan iyo dumarka iyaga ay ubadka caloosha ku jira ka soo ridayaan.
Naa waa la yaryaraysanayaaye, iyaka u taalaa. Dadkan hadday dhigo lahayn oo anagu moodaya inaan dab gelinayno, ayakaa dadka yaryaraysanaya iska celin waayaan. Wallahi iyaka u taala. Ayaa kasta anagu ine maya nabad xabad joojin baa layidhi. Odayga hebel baa noo soo qaaday, anagoo weerarnaa nala joojiyo. Sababta u joogsanaysa maxay tahay?